Dugsiga hoose dhexe ee Umul Qura waa mid ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso oo ay arday tiro badani wax ka bartaan. Haddaba xaflad abaalmarin iyo dhiirigelin isugu jirta oo ay soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka ayaa jaa-isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii teeramka. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Umul Qura Maxamed Sheekh Siciid ayaa sheegay in sanad walba xilligan oo kale iskuulku uu abaalmariyo ardayda kaalmaha sare ka gala imtixaanaadka, isagoo dhinaca kale ardayda dhiganaya galaaska sideedaad ku dhiirigeliyey inay muujiyaan dadaal fara badan oo ku aadan imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada dhexe ee Puntland.
Maanta waa maalintii aynu abaalmarin jirnay ardayda imtixaanka kaalinta kaalmaha hore ka gala ee imtixaanka teeramka koowaad oo ah sannad walba. Ardayda sideedaadka oo sanadka uu sugayo imtixaankii shahaadiga ee santarlayska, iyaga waxaa laga rabaa dadaal iyo juhdi fara badan in ay bixiyaan, maadaama ay sugayso imtixaankii dhammaan ardayda Puntland oo dhan ay kula tartami lahaayeen oo ay tartan kula galayaan.
Ugu dambeyn ayay hadalka isaga dambeeyeen Maamo Farxiye Cali Xaashi oo ku hadlaysay afka waalidiinta iyo maamulaha madaarista Umul Qura Cabdirasaaq Cismaan Maxamed.
Ardayay, waxaa la rabaa inaad dadaashaan. Marka ciyaar ma aha waxbarashada. Arday ah waxba aqoon waa jaahil. Waxa wareegaya hadda oo wato tooreeyada moobeelada furanayo. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashaan, aan lagu khasaarin tacabkiina. Waalidiinta, macallimiinta waxay xisaabsan yihiin aabbihiin labaad. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay alaabtan quruxda badan oo maanta saa loo sharaxay. Iskuulka Umulqura nooguma horeysa annaga maanta. Marka waxaan iigu talinayaa sida xafladdan quruxda badan u samaysateen, guusha ugu gaarteen. Waxaan ka hadli lahaa waxaa ka hadlay maamulaha Maxamed. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta halkaas kuu keennay oo mahad iska leh.
Waxa aad ugu bogaadinayaa ardadii kaalmaha gashay oo mudan in la sharfo lana abaalmariyo. Waxaana ku bogaadinayaa ardayda iyaga aan nasiib u helin inay kaalmahan galaan. Waxa weeye wax iska caadiya, qof kula mida meeshuu gaaray adna waa gaari kartaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaa kaaga xidhan dadaal iyo juhdi iyo guntigoo adkaysato, dadaashana duruustaada iyo waajibaad ku dadaasha. Waxa ogaataan ardayay, waxyaala aan laysu hibayn baa jira, waxyaala aan laysa siin baa jira, waxyaala aan hooyada iyo aabbaha aanay ku sii karin baa jira oo dadka kuugu dhow, waxyaala aan qaraabadaada ku siin karin baa jira, waxyaala aan cid ku siin karta aanay jirin ilaa Ilaahay maahe baa jirta. Waxaasu maxay yihiin? Ma garanaysaan? Waxaynu dareensannahay dhar waa laysa siin karaa, cunto waa laysa siin karaa, saacad waa laysa siin karaa, wax badan baa laysiin karaa. Laakiin aqoonta way ka duwan tahay taas. Aqoonta maskaxdaadaa ku siin karta, waxaa ku siin kara dadaalkaaga, waxaa ku siin karta hadba juhdiga aa bixisay baa aqoontaad noqon. Waxaan xusid mudan oo inaan baraarujo mudan ardada sideedaadka ah ee ay sugayaan checkpointiga u horyaal. Checkpoint waxaa la yidhaahdaa isbaara hortaal, waayo isbaaradaa maxaa kaga gudbi kartaa? Isbaaradaa askari ma qaadayo, ogaada. Askari kaa leexinaya oo aad ka gudbaysaa ma jiro. Isbaaradaa waxaa kaa leexinaya maskaxdaada iyo caqligaaga. Hadba saa uga faa'iidaysato maskaxdii Ilaahay ku siiyey baa ku dhaafi kartaa checkpointiga.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net.
Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kala ah qaybta.